Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cali Xasan, ku magaca loo garan ogyahay Khadar Cali Xakiin, kasoo jeeda deegaanka gobolka Sanaag, ku dhashay, kusoo barbaaray, waxbarashadeydii hoose dhexe kusoo dhammaystay gobolka Sanaag. Waxbarashadii jaamacadda waxaan ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, masterteydina dalka Uganda, haddana PhD baan diyaariyaa, PhD candidate baan ahay. Taasi waa xagga waxbarashada. Xagga khibradda, waxaan leeyahay khibrad dheer. Waxaan ka shaqeeyey muddo dheer jaamacadaha dalka. Waxaan ka noqday lecturer badi jaamacadaha gudaha ee dalkeena ku yaala, hadday noqdaan kuwa Hargeysa iyo kuwa Sanaag ku yaala intaba. Waxaan kaloo agaasimaha fulineed ka ahaa dalada naafada qaranka ee loo yaqaano SNDF. Waxaan muddo kasoo howlgalay Wasaaradda Cadaaladda, aan ahaa legal aid coordinator. Markii dambe waxaan noqday head of agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oon muddo 3 sannadood ka shaqeeyey. Haddana aan ahay musharax u tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo doonaya inaan dalkayga, dadkayga ku matelo. Su-aashu waxay tahay, maxaan isu sharaxay anugu Khadar ahaan? Waxaan isu sharaxay kadib markii anigu aan is eegay naftayda, qiimeyn isku sameeyey, aan isgarowsaday inaan mateli karo dadkayga, inaan leeyahay khibradda aasaasiga ah iyo aqoonta aasaasiga ee looga baahan yahay golaha, taasoo ah sharci dejin iyo ku ilaalin sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta sharciga, korjoogteynta sharciga in lagu ilaaliyo xubnaha hay-adaha fulineed ee dalka, oo ugu horeeyo madaxweynuhu, oo kasii hooseeyaan xubnaha ka hooseeya, hadday wasaarad wasiiro noqdaan iyo hadday maareeyaal noqdaan iyo hadday guud ahaan dalkao dhan noqdaan, in sharciga xayndaabka sharciyeed ee dalka lagu ilaaliyo. Markaan taa aan isgarowsaday inaan u leeyahay karti, markaan in weyn ka baaraan degay, waxaan isu arkay inaan noqon karo mudane baarlamaanka ka tirsan, oo taasaan ku go'aansaday markaasi inaan noqdo musharax u tartamaya golaha baarlamaanka. Shaqooyin badan buu baarlamaanku leeyahay. Waxaan fahmad dheeraada ka haystaa shaqooyinka baarlamaanka. Waxaan aqoon dheer u haystaa cilmiga human rights and development course la yidhaaho, oon masterteyda ku diyaariyey, kaasoo ku jirto in la ratify gareeyo oo la dhaqangeliyo dhammaan shuruucda caalamiga ah dalkeenna uu yeesho, lana soo pass gareeyo, lasoo dhaafiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, saynu heer caalami u noqono, taasoo qeyb ka noqon karta ictiraafka aynu raadinayno. Markaynu shuruucda caalamka oo dhan aynu ratification ku samayno, golaheenu u ansixiyo, waxay taasi inagu sii dhaweynaysaa xidhiidhka aynu caalamka la leenahay, wada shaqaynteena aynu caalamka la leenahay. Taasaan markaa isu garabsaday inaan markaa aan aqoon badan u leeyahay, aan khibrad badan u leeyahay. Saasaan markaa waxaan u go'aansaday inaan musharax noqdo. Waxaan kaloo u go'aansaday musharax inaan noqdo, waxaan khibrad u leeyahay dad badan badan oo matalaad soo qaatay oo dadka matelay, kuwaasoo dabcan wax badan qabtay. Waxyaabihii ay dhaafeen baan si wacan iigu muuqda. Waxyaabahan waxaan isleeyahay, biidni Illahi alkariim, gufe oo buuxi. Taasina waa qodobada igu sii kalifay inaan musharax noqdo u taagan doorashada baarlamaanka soo socota. Waxaa noo dheer, haddaan reer Sanaagnahay, qodobo badan oo gaar noo ah. Waxaa jira xeerar badan oo caqabada ku ah koritaanka kobaca dhaqaale ee gobolkayga, kaasoo markaa u baahan in wax badan badan laga qabto. Waxaan u baahanahay markaan golaha tago curinta shuruuc cusub iyo xeerar cusub oo sahli karaya korukaca dhaqaaleed ee gobolkayga. Gobolkaygu Sanaag waa gobolka ugu wax soo saarka badan dalka. Beeyadii buu soo saaraa, kalluunkiina waan soo saarnaa, macdantiina waan soo saarnaa, beerihiina waan soo saarnaa, laakiin waxaa jira xanibaado xagga sharciyadda ah oo na haysata, oo gebi ahaanba gobolkii aan lagu cashuurinin wixii markaa gobolka dee uu soo saarayey, iyadoo beeyada laga soo saaro buuraha lagu cashuuro meelo kale. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay curinta shuruuc sahlaysa in gobolku uu sameeyo koboc dhaqaale. Waxaa kaloo aan qorshaha igu jira, biidni Illahi alkariim, wax ka bedelka shuruucda imika jirta, kuwaasoo dalku uu markaa u dhaqaaqi layahay. Waxaa qeyb ka qaadanaya, biidni Illahi alkariim, dastuur baynu leenahay. Dastuurka qabyo badan baa ku jirta. Qabyotarka dastuurkeenna si dalkeenna guud ahaantii u noqdo dal wada shaqeeya oo geeska gees ilaa iyo xuduudeena dhammaanteed ay tahay dadka degani dad ku kalsoon dalka. Sidaa awgeed.
Waxaan qayb lixaadla ka qaadan doonaa biidni Illahi alkariim xagga dhamaystirka ama qabyatirka dastuurka. Waxaad sheegaysaa markaad akhrido dastuurka, waxaad arkaysaa qodobo badan oo ku sheegaya xeer baa qeexi doona. Xeerka qeexi doona qofkii laga sugayay inuu curiyo biidni Illahi alkariim waa aniga, idanka Ilaahay. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaa ii qorshaysan biidni Illahi alkariim. Maxaan ka codsanayaa dadka gobolka Sanaag guud ahaantood? Waxaan ka codsanayaa dadka guud ahaan gobolka Sanaag inay taageeraan, igu taageeraan qofnimadayda, aqoontayda, kartida aan u leeyahay inaan mateli karo, anagoo diyaar u ah inaan sameeyo wax loo yaqaano matalaad dhab ah, representation xaqiiq ku dhisan, matalaad dhaba oon ka turjumayo dareenka reer Sanaag, aan ku shaqaynayo dareenkiina. Taa inay igula shaqaysaan, codka igu siisaan. Waxaa jira aqoon-yahanka waa laga hiliyey tirooyin badan taariikhiyan markaad dib u raacdo 1960skii ilaa iyo waktigii doorashooyinku dhici jireen. Ragga issharaxa laba qaybood bay qaybsanaayeen: dad aqoon leh, dad aan aqoon lahayn. Badan dabcan dadka aqoonta leh waa laga hilin jiray. Badanka waxaa inoo soo bixi jiray dad aan aqoon lahayn. Sida taasina waa ta keentay caqabadaha gobolka Sanaag hadda uu ka dhaqaaqi layahay. Waxaan leeyahay, haddaa haysataan fursad kale aad baadhaan maanta ood eegtaan dhinaca aqoonta, taasi waxay noqon kartaa horumar gobolkeennii, hiigsi cusub oo hiigsanayaan da'yarteennu. Marka loo hiiliyo ninka aqoonta leh, aqoonta marka loo hiiliyo da'yartii wax baranaysay, iskuulka tag si yaroo fudud baad u odhan karay. Haddii kale uu lalaab buu keenayaa, dee niyo jab ku dhacay baa marka iman doona biidni Illah. Ilaahay taa ma yeelo. Waxaan rajaynayaa biidni Illah alkariim guud ahaan gobolka Sanaag, tuulo kasta, goob kasta inaad codka iigu hilisaan biidni Illahi alkariim. Maanta ii hiliya, anna beritaan idiin hilinayaa. Taageerayaasheeda guud ahaantood waxaan idiin sheegayaa, magacaygu waa Khadar Cali Xasan, astaantayduna waa haan weeye. Haanta waa haanteeni aynu ku lulan jirnay caanaha, waa haanta subaga inoo soo saari jirtay, waa weel manfac leh, waa weelka subaga aynu ku lulan jirnay, waa weel magaalo iyo miyiba la yaqaano, waana weel caana, waana weel manfac inoo leh. Ma sito bahal wax cunaya, mana sito calaamad kale, haan baan sitaa. Dadweynow gobolka Sanaag, waxaan leeyahay codka igu rida biidillah.